Barakaad waa nin wanaagsan oo qalbi wanaagsan leh. Waa nin u shaqeeya dowladda. Xaas ayuu leeyahay iyo laba wiil. Ka ugu weyn wuxuu dhigtaa dugsi sare galaaska koowaad. Maalin maalmaha ka mid a ayuu u yimid aabbihii isaga oo murugaysan. Waxaanuu sheegay inuu imtixaankii ku guulaystay uuna galay kaalinta 10aad. Aabbihii wuu farxay, inankiisiina laabta ayuu gashtay. Weliba isagoo u dhoolay caddeynaya inankiisa ayuu si deggan ula hadlay. Ahaadii wuu yaabay oo aabbihii ayuu weydiiyey, waxaas oo farxada aabbe ma waxaad u samaynaysaa kaalinta 10aad ee aan galay? Aabbihii intuu qoslay ayaa wuxuu ku yidhi, markaan da'da jiray 13 jir ayaa maalin maalmaha ka mid a imtixaanka galay kaalinta labaad. Kadib anigoo faraxsan ayaa waxaan u yimid aabbahay. Goortuu arkay aabbahay shahaadadii iyo kaalinta ka galay imtixaanka, wejigiisii aad ayuu isku beddelay, waanu xanaaqay. Kadibna intuu kor u qayliyey ayuu wuxuu u yeedhay hooyaday. Kadibna wuxuu ku yidhi isagoo cadhaysan, muxuu kaalinta koowaad inankaagu u keeni waayey anoo wax kasta u sameeyey? Kadib aabbahay waxaan ugu jawaabay anigoo murugaysan, aabbe, intii karaankayga ah waan dadaalay, kaalinta koowaadna darajo keliya ayaan hoos uga dhacay. Kadib hooyo ayaa u jawaabtay aabbahay, waxay ku tidhi, dhammaanba dhallinyartii saaxiibadii ahaaba badankoodba kaalinta 10aad iyo wax ka sii hooseeya ayay galeen. Laakiin aabbahay waa ku qanci waayey hadalkii hooyaday. Mar walbana waa uu i canaananayey, si ay cadho ku jirtana waa uu iila hadli jiray. Kadib hooyaday ayaa niyadda ii dhisi jirtay oo si wanaagsan oo naxariisi ku dheehan tahay iila hadli jirtay. Fikir iyo murugo ayay ii noqotay maadaamaan waayey farxaddii aabbahay, isaguna marnaba iskumuu dayin inuu iga farxiyo oo mararka qaarkood qalbijab ayaaba igu ridi jiray. Kadib hooyo ayaa xoogaa lacag ay siisay, waxay tidhi, orodoo farxad la soo qaado asxaabtaada, maryo cusubna soo iibso. Markii aan maryo cusub soo iibsaday, waxaa xafladdiisa igu yeedhay wiil aan saaxiib ahayn oo kaalinta 10aad galay oo xaflad dhiganayay. Labadiisa waalidna ay ku faraxsan yihiin kaalintaa uu galay. Sannadkii labaad waxaan galay kaalinta saddexaad. Haddana aabbahay isla sidii ayuu iila dhaqmay, waa uu i canaantay, si xunna waa uu iila hadlay. Maalinkaa wixii ka dambeeyey imtixaan dambe kumaan guulaysan, waxaana sabab u ahaa hadallada xanafta leh aabbahay. Sannadba sannadka ku xiga hoos u dhac ayaa igu imanayay. Kadib waxaa i dhiirigeliyey wiil aan saaxiiba nahay oo garabkayga istaagay iyo hooyaday oo kaalin weyn ka soo qaadatay guusha aan ka gaadhay waxbarashada. Kadib waxaan galay kolleej. Kolleejkaasna waxaan noqday ardayga ugu wanaagsan oo sannad walba gala kaalinta koowaad. Sidaa awgeed inankaygiiow, maanta aniga farxad ayay ii tahay, xafladna waan kuu dhigayaa si aan kula wadaago farxadda. Waanan ogahay inaad gaadhi doonto insha Allah kaalin aan anigu gaadhin, mustaqbalkana aad horumar ka gaadhi doonto.
وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى وأن إلى ربك المنتهى وأنه هو أضحك وأبكى وأنه هو أمات وأحيا وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى وأن عليه النشأة الأخرى